Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame, oo ka mid a guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay nuxurka kulankaasi.
Waxaa la isugu yimi kulankii labaad ee ahaa diyaargarowga 18-ka Mey iyo sidii loo jaangoyn lahaa qorshaha rasmiga ah ee maalinta furitaanka, maalinta maritaanka 18-ka Mey. Kulankan maanta uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Burco, guddidii qabanqaabada iyo weliba ganacsatada madax bannaan ee iyaduna ka qayb qaadanaysa 18-ka Mey qabanqaabadeeda. Waxaa ujeeddadu ahayd ama maanta lagaga hadlayey sidii qorshe rasmiya loogu samayn lahaa hababka farsamo ee maalinta 18-ka Mey lagu marayo goobta loogu talagalay oo ah madaarka magaalada Burco. Shirkan lagaga hadlayey sidii guddiyo farsamo loogu saari lahaa qeybaha kala duwan, ciddii maamuli lahayd. Waxaa kale oo halkan lagaga hadlay habkii astaynta iyo calaamadeynta iyo calaamadaha lagaga goobaha la maraya iyo goobaha dowladda iyo magaalada bilicdeeda iyo sidii loo astayn lahaa iyadana lagaga hadlay. Qorshayaashaasoo dhan baa halkan lagaga hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa isaguna dhankiisa bulshada Burco ugu baaqay inay isugu soo baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Burco si loo xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Wabarakaatu. Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkaygan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baare, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan, innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobollada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa isuduwayaasha, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddida qabanqaabada 18-ka Mey.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.